Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay shirkii maalintii shalay tuulaha ee dalka Jabuuti ka furmay dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Somaliland halkaasi ay ku soo bandhigtay badheedhaheega ku aadan madax banaanideeda iyo jiritaanka Somaliland, waxaana uu dul istaagay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey.
Waxaynu ognahay shirkani, waxaynu ognahay horta in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka xidhnayd inay wada hadlaan muddo dhowr, muddo 20 sano ku dhowdhoweyd. Waxaynu ognahay in dowladdii Siin Axmed Siilaanyo markii ay timi ay codsatay, golayaasha ka codsatay in wadahadalka ay furmaan, kadib markii ay u arkay inay danta qaranka ay ku jirto in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay macno u samayn karto ama faa'iidooyinba ay ku jiri karaan. Waxaa kaloo ku qasbay baan anigu qabaa in international community ama adduunyadu laftigeedu mar kastoo aynu la hadallaba ayagoo codsatay laftigeedu in aynu Somaliland iyo Soomaaliya wada hadallo oo isan hor fadhiisano. Taasi waxay keentay in golayaasha qaranku ay fasaxaan oo ay fasaxaan in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkeedu bilaabmo, tiyo adduunyadu ay ku dhex jirto. Shuruudda keliya ku xidhnayna waxay ahayd in aynu madal loo dhan yahay oo adduunyadu ay joogto in aynu ku wada hadallo. Golayaasha way fasaxeen, shirarka way bilaabmeen. Dowladdii Axmed Siilaanyo intii ay socotayba shirarkaasi way socday, inkastoo ay wada fashilmeen oo ay ku fashilmeen oon wax allaale wax ka soo baxay haba yaraatee aanay jirin. Shirkan horta shirkaas unbuu daba socdaa. Waa shir sharciga ku fadhiya, waafaqsanna ogolla ogolaanshihii baarlamaanku uu ogolaaday inuu daba socdaa. Waxaan anagu qabaa in macno badan ama different badan oo ka dhexeeya shirarkan inaanay jirin, uu la mid yahay kuwii hore aynu arki jirnay. Innagu mar kasta qadiyad ahaan waynu soo dhaweynaynaa in aynu dee shirarku socdaan oo ay wada furmaan, inagoo la ciyaaraynaa international community-ga iyo adduunyada waxayna kala odhanayso, oo aynu jeclahay inaynu garteena ka dul akhrisano, ka hor akhrisano dhammaan adduunyadaas dalalka ina hor wada fadhiya. Maraykanku ka mid yahay, Ingiriis ka mid yahay, Yurub ka mid tahay, IGAD ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Kenya ka mid tahay. Meel kastoo innaga ay inagu qasabto inaynu arrinteenna ku garnaqsanaba, inagu way noo bannaantahay baan qabaa. Shirkaasna waa soo dhaweynaynaa.
Laakiinse xildhibaan, madaxweynaha Somaliland halkaa wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadda madaxweynuhu jeediyey sidee kula muuqatay?
Wal horta intaan taasu gelin, waxaan odhan karaa shirkaas kolley saddexdii habeen, afartii habeen imika lasoo dhaafay, shacabku waxyaalo badan fara badan ayay isweydiinayeen. Su-aalaha logic-a ah ee dadku isweydiinayeen waxaa ka mid ah: dowlad dhacaysa oo dhowr bilood baa u hadhay, maxay macnay inoo samaynaysaa? Oo wax logic ah. Dowlad inala dagaalantay oo 3 sano inala dagaalamisay, oo 3 sano marka lasoo dhaafay iska daayo, laba saddex casho horteed wasiir khaarijkeedu wuxuu ku hadlayay aynu maqlaynay, maxay inoo samaynaysaa horfadhiga aynu la fadhiisanaa? Maynu la tashanno oo la fadhiisanno oo shir ku bilowno dowladda soo socota ee Soomaaliya ka dhalan doonta insha Allah sanad dabadii, oo aynu hubno in ay dowladdan isbedelayso sida ay ku socoto. Su-aalahaas waa su-aalo logic-o dadku isweydiinayeen. Hase ahaatee laba siyaasadood baa ku jira shirkan: mid aynu inagu ka leenahay iyo mid ay Soomaaliyaba ka leedahay iyo mid even dalalkan jaarka aynu leeyahay ka leeyihiin. Siyaasadda ugu weyn ee ay Soomaaliya ka leedahay waxa weeye, maadaama waqtigooda uu dhammaanayo, maadaama doorasho ay ku soo socdo, inay macno weyn u samaynayso in ay Soomaaliya ay hor fadhiisato, Somaliland hor fadhiisato oo ay u hor fadhiisato in ay wada hadal bilowdo. Macno weyn bay u samayn lahayd doorashada, waxaana laga yaabi lahaa inay point fiican hadday sidii ay doonayaan ay uga soo baxaan, ay wax uga soo baxaan. Waxaan qabaa inay macno u samayn lahayd. Innagana siyaasadda cad ee aynu ka lahayn waxa weeye, Farmaajo ma aragno, dowladdiisana ma aragno, laakiin waxaynu aragnaa oo keliya adduunyadan faraha badan iyo golahan faraha badan ee aynu ku hornaqsano, garteena ku horaqsanayno, ee aynu hubno inay garteena u garaabi doonaan. Labadaas siyaasadee kala dhifanka labadeena qoloba la ciyaaray. Marka horta shacabka waxaan u sheegayaa in ay siyaasadda aynu ciyaarayna aanay ahayn Farmaajo la ciyaarayno, aynu adduunyada la ciyaarayno, Maraykanka aynu la ciyaarayno, Ingiriiska aynu la ciyaarayno, Yurub aynu la ciyaarayno, oo ay taynu ciyaarayna ay tahay inay garteenna ay akhristaan oo ay dhegeystaan madal loo dhan yahay. Tii waxay proof karaysa shalay in madaxweynihii uu dood adag oo cid kastoo reer Somaliland ay tabaysay, oo cid kastoo reer Somaliland ay maskaxdeeda ku jirtay, caloosheeda ku jirtay, in uu soo saaray oo halku ka sheegay oo aynu ku wada qanacnay. Muddo dhan waxay socotay baan filayaa doodaasi ama khudbaddaasi muddo 18 mirir ah. Farmaajona waxay ka socotay 4 mirir oo keliya ama wax ka yar. Halkaa waxaad ka arkaysaa diyaargarowga labada dowladood ay soo kala diyaargaroobeen, mid 18 mirir hadlaayey iyo mid 3 mirir iyo badh hadlaayey. Waad arkaysaa adduunyada waxaan qabaa inay ku qanacday. Waxaan qabnaa dood adagoo meesha ka dhacday in Cid kastoo Somaliland meel kastoo joogaan, qurbiyad iyo dibadba, inay ku qanceen madaxweynuhu wuxuu halkaa ka jeeday, waanaan ku hambalyeynayna.
Xildhibaan, laakiinse wafdiga dhinaca Soomaaliya ka socda lama socon wasiirkii kharijiga ama arrimaha dibaddu. Yaa la odhan kari taasi waxay u muuqataa Soomaaliya ilaa hadda waxay noola dhaqmaysaa qaabkii maamul goboleed ayay noola hadlaysaa?
Maya, lama oran karo. Waxaan anu qabaa in Farmaajo laftigiisu aynu ku hambalyeeno tallaabadu shalay qaaday ee ahayd reer Somaliland. Shirarkii hore wixii baabiin jiray waxaa ka mid ahaa reer Somaliland in wasiirada ku jira ama waxay ku jira soo kaxaysan jiray. Iminka ninkaa odaygii shalay tallaabadu qaaday, waxaan anu qabaa tallaabo lasoo dhaweyn kara tahay. Wuxuu iska reebay dhammaan reer Somaliland ciddii kaga jirtay. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa loo wada hadlayaa Soomaaliya iyo Somaliland. Taasaa inoo proof garaynaysa in uu tallaabada u qaaday sida saxda ahayd.
Shirka shalay toole waa lagu kala kacay, maaha markii ugu horreysay, waa marar fara badan oo lasii yimaadaba waa lagu kala noqonaya. Maxay kula muuqataa?
Dee horta taas kala kaca intaanaynu eegin, waxaan anagu odhan lahaa gartii meesha taallay baa horta keenaysa ee aynu akhrisanay haddaynu nahay reer Somaliland ayaa waxay ahayd gar adag oo Maraykankiina aanu ka jawaabi karin, Soomaaliyana aanay ka jawaabi karin, dalalka kale jaarka ee aynu wada joognan aanay ka jawaabi karin, oo ahayd wixii hore loogu heshiiyey haddii aan waxba laga fulin maxay macnay samaynaysaa maanta waxa la wada bilaabaya? Taasi waxay keentay ruuxan baan anigu qabaa siyaasadeed oo madasha ka dhex dhashay. Ma aan maynu dee joogin inagu, waa la leeyahay waxna waa lagu heshiiye, waa la leeyahay. Shirarka noocaasoo kalena lama kala kaco, maadaama adduunyadu iyo dowladda waaweyn ay maamuleen, waxunbaa ka soo baxa, waxyaala ka soo baxaya weli weynoo maqan yihiin. Laakiin anigu waxaan qabaa madashaa wixii ay Soomaaliya kaga jawaabi kari weyday ayaa keentay in aanu hore usii sicin ama aanu midho dhal ka iman, laanna kama jawaabi karaan waxay hawadii u qaateen, kama jawaabi karaan wuxuu doraada wasiirkoodu uu DP World ku maagayay iyo mashaariicda Somaliland ka socota, kama jawaabi karayn. Farmaajo laftigaan ka jawaab. Taasi waxay keentay inuu dee shirka hakadba hadduu doono ku yimaado. Laakiin innaga waxaa inoo feefar ah mar haddaynu garteena akhrisanay, mar haddii la fahmi waayey shirkan maanta socda ee la bilaabay, maadaama ay fulin waayeen go'aamadii kuwii horeba ka soo baxay, wuxuu different u samayn doono. Anu waxaan qabaa wax iyaga fallaar ku qaraxday inay noqotay. Iyagu waxay ku soo talagaleen midnimo, iyagu waxay looyaro u soo kaxaysteen sidii loo daraaf garayn lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, sidii u midoobi lahaayeen baan filayaa, sida dee wararka aynu ka helayno. Taasina may dhicin. Marka anigu waxaan qabaa shirkaas guul inay Somaliland ugu dhammaaday, adduunyaduna ay fahantay in garta meesha taal gar jilicsan aanay ahayn, wax la ilaawi karana aan ahayn, haddii Etoobiya dibadda ka riixaysa iyo hadduu Maraykanku dibadda ka riixayaba.
Geesta kale, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waxa uu ka hadlay kalfadhi aan caadi ahayn oo laisugu yeedhay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland si ay u ansixiyaan labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matelaya komishanka doorashooyinka qaranka.
Xisbiga Wadani oo loo yeedhay oo diiday inay timaado iyadoo fulinaysa go'aamadii ka soo baxay xisbiga, waa qodob. Qodobka labaad ee ay ku diideen xubinta UCIDna waxay ahayd laba guddi buu ku wada jiraya. Waxaad ogtiin in labada komishinkii hore iyo komishinkanba la isku daray oo labadaa komishinba uu ka mid noqon doono. Taasna waxay keentay iyada laftigeedu in ay isugu beeshubto in la diido oo la yidhaahdo mid uuna ka mid noqdo. Anigu shakhsiyan, inkastoo aan maalintaa joogin, waxaan odhan karaa golow xaq buu leeyahay diidmadaas ay labadaba diiday. Tio xubinta UCID la odhan karo xubintii inanta ahayd ee uu madaxweynuhu keenay badde labadaba ku jirtaa, hase haatee sharcigaasi uu ka horeeyey in labada la isku wado. Golow xaq buu lahaa inuu diido, waana sharci wuxuu, laakiin may ahayn in ay golayaasha lagu soo celiyo waxay diideen shalay. May ahayn inuu madaxweynuhu ku soo celiyo, may ahayn inuu xisbiyadana ku soo celiyaan sida saxda ah markaanu eegno institution ahaan iyo aynu soo eegno. Laakiin anigu waxaan qabaa iminka maadaama ay xisbiyada wada socdaan, maadaama ay dowladdii iyo saddex xisbi ay wada socdaan, maadaama annaga laftigeega gol ahaan na lagu criticize garaynayo, la leeyahay doorashaday dib u dhigayaan, maadaama annaga laftigeedu ay shacabka gashay oo shacabku u arko in labadan xubnood waxaan u diidaynaa tahay isaan cimriga sii dheeraysano, maadaama arrintu ay tahay arrin iska siyaasadeed ee aanay ahayn wax sharci ah oo qarankan iyo dalkan iyo dadkanba dib u dhigaya haddii aanu yeelno, waxaan qabaa golahu iyagu isagoo isku duuban inay u ansixiyaan insha Allahu tacaala marka la keeno ee lasoo celiyo in labadaba in aanu ka qaadano political decision ee aananu ka qaadan, aananu siyaasadeen go'aan ahaan ka qaadano in labadaba aanu sidino. Annagu jecel shacabka inaanu fahansiino in doorasho diyaaru nahay inay dhacdo, shacabka inaanu fahansiino in aanan isku celcelin, annagu gol ahaan aanu tanaasulno, maadaama xisbiyada ay soo celiyeen oo madaxweynihii soo celiyey. Annaga waxa imika nagu waajiba aan u arkaa inay arrin siyaasadeed oo qasaba nagu ahay inaanu labadaba u ansixino si aanu qaranku aanu u gelin hakad Si aan doorashadu aanu gelin hakad, si aanu dalkana u arkin, aanu noogu arkin dad iyagu doorashada dib u riixaya oo dib jiidaya.
Nagiib Cabdillahi Ola, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.